Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale cirka isku shareertay, iyadoo Washington lagu soo warramayo inay sii wado hub urursi iyo diyaargarowga militari, xilli ay weli socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu baajiyo in xiisaddu faraha ka baxdo. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga qaybgelaya shirar uu la yeelanayo madax Afrikaan ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu taageero u raadinayo hanaanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in la xoojiyo mowqifka ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland. Madaxii shirkadda DP World oo xilkii iska casilay kadib cadaadis uga yimid fadeexaddii Jeffrey Epstein. Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa inta uu warku socdo. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa martigelinaysa kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga qaybgelayo shirar uu la yeelanayo madaxda Afrikaanka ah. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu taageero ka raadinayo hanaanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in la xoojiyo mowqifka ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland, oo sida la sheegay ay suuragal tahay in dalal Afrikaan ah ay siiyaan xilligani Somaliland. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Xasan Sheikh uu waraysi siiyey wargeyska caalamiga ah ee Al-Sharq Al Awsat, kaas oo uu ku sheegay in dalal ka tirsan gobolku ay wadaan dadaallo ku wajahaan aqoonsiga Somaliland. Inkastoo aanu si toosa u magacaabin dalalkaasi, haddana falanqeeyaal badan ayaa u fasirtay hadalkaasi mid si dadban farta ugu fiiqaya Itoobiya. Kulamada Addis Ababa ayaa la filayaa in ay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, socdaalkani Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku tegay magaalada Addis Ababa si uu ka qayb galo shirka madaxda Afrika ee halkaasi ka furmay, xilli uu dalkaasi Soomaaliya wajahaya marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu ka dhoofay Muqdisho, halkaas oo ay ku shirayaan mucaaridka isku baahaystay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo wadahadallo adag kula jira xukuumadda Soomaaliya oo ku saabsan hanaanka doorashada ee bilaha koobani ay ka hadhsan yihiin. Safarka Addis Ababa iyo kulamada la filayo in uu la yeesha madaxda Afrikaanka ayaa kusoo beegmaya jawi siyaasadeed oo cakiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu ka cagajiidayo xal siyaasadeed oo lagu furdaamiyo muranka, isla markaana wadahadalka loo madlan yahay barbar wado xagaldaacin joogto ah oo ay ka mid yihiin beddelka dastuurka oo uu dhowaan sii karaariyey iyo falal canjarafayn ah oo ay xukuumaddiisu ka wado hogaamiyayaasha mucaaridka, sida xanibaado socodka ah iyo carqaladayn ku saabsan kulamadooda. Maraykanka ayaa weli Bariga Dhexe ku daabulaya maraakiib dagaal oo dheeri ah oo ay ku jiraan kuwa xambaara diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca cirka ee Patriot. Inkastoo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay galeen toddobaadkii labaad, lana qaaday tallaabooyin u muuqda in ay dejiyeen heerka colaadda, haddana hubka uu Maraykanku weli ku wada Bariga Dhexe ayaa kor u qaadaya walaaca dagaalka. Iiraan ayaa hore u sheegtay in aanay marnaba kalsooni ku qabin in aan la weerarayn iyadoo wadahadal ku jirta, waxaana ay caddayn u adeegsanaysaa in hore loo weeraray iyada oo wadahadal ku jirta. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan muujiyey in ay Israa'il isku khilaafsan yihiin arrinta wadahadalka Iiraan, oo uu isagu door bidayo in fursad la siiyo diblomaasiyadda iyo wadahadalka.
Hase ahaatee, sannad ka hor ayaa Trump lagu eedeeyey in uu sidan oo kale u dagay Iiraan kadib markii ay Israa'il ku qaaday Iiraan weeraro uu Maraykanku la galay, iyadoo oo wadahadalladu socdaan, isaguna muujiyey in ay Israa'il isku diidan yihiin sida loo wajahaya Iiraan. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubai ayaa maanta oo Jimco ahayd sheegtay in guddoomiyihii iyo madaxii fulinta ee shirkadda, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, uu iscasilay, taasoo ka dhalatay cadaadis sii kordhaya oo ka dhashay xidhiidhkii uu la lahaa Jeffrey Epstein. Suldaan Axmed oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan Bariga Dhexe ayaa ka mid ahaa madaxda ugu caansan ee la baarayo kana qaaday xilalka kadib markii dhowaan la sii daayay faylasha Epstein. Hogaamiyaha Dubay ayaa maanta oo Jimco ah sidoo kale soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddoomiyaha cusub ee dekedaha, kastamka iyo aagga xorta ah ee Dubay, oo ka mid ah dooro dhowr ah oo uu hore u hayay Bin Sulaymaan. Hogaanka cusub ee shirkadda ayaa loo magacaabay Ciise Qaasim oo noqday guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha, halka Yufraj Narayan loo magacaabay agaasimaha guud. Labadan mas-uul ayaa si dhow la soo shaqeeyey Somaliland, gaar ahaana mashruucii istaraatiijiga ahaa ee dekadda Berbera. Maxay tan uga dhigan tahay Somaliland? Marka la eego dhinaca Somaliland, isbeddelkani ma aha mid keeni kara dib u dhac muuqda. Sababtu waa in labada mas-uul ee cusub ay door muuqda ku lahaayeen horumarinta iyo ballaarinta dekedda Berbera iyo guud ahaanba maalgashiga Imaaraadka Carabta ee Somaliland. Ciise Qaasim oo sidoo kale ah guddoomiyaha xarunta maaliyadda caalamiga ee Dubai wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii fududeeyey qaabdhismeedka maaliyadeed ee mashruuca Berbera. Dhankiisa, Yufraj Narayan wuxuu ka mid ahaa madaxdii qiimaysay dekedda Berbera, isagoona ku tilmaamay meesha ugu istaraatiijisan mandaqada, islamarkaana ku booriyey shirkadda in ay ku kordhiso maalgashi ballaadhan. Sanadkii 2018-kii, madal online ah oo ay warbaahinta caalamigu ku wareysanaysay madaxa DP World su-aal ku saabsan hiigsiga mustaqbalka Berbera ayaa si toos ah ugu jawaabay Narayan. Wuxuu xilligaasi sheegay in qorshahoodu yahay Berbera laga dhiga magaalo iyo deked ka dhex iftiimta gobolka, islamarkaana la gaadhsiiyey heer ay la mid noqoto dekedaha waaweyn ee caalamka. Maanta, horumarka muuqda ee ka hirgalay Berbera, ballaarinta dekedda, korarka dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo kobaca kaabayaasha wuxuu caddeyn u yahay in ballanqaadkaasi aanu ahayn hadal oo keliya. Isbeddelka hoggaanka DP World wuxuu u muuqdaa mid sii xoojin kara jihada hore loo qaaday, maadaama oo labada mas-uul ay si qoto dheer u fahamsan yihiin muhiimadda istaraatiijiga ah ee Berbera. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.